Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran channelka Cabdulla Honest Guy. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. In muddo aan kala maqnayn, raaligelin baan ka bixinayaa. La socod wanaagsan, dib baan usoo laabtay. Asxaabta daawada, la socod wanaagsan channelka Cabdulla Honest Guy. Magaceyguna waa Cabdullaahi Mahdi Cabdulle, Cabdulla Honest Guy. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like saar, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale waxaa jira page ii gaar ah aad isla magacan ku samaysan, Facebook aad ka helaysaa. Like saar, la wadaag asxaabtaada. Waxaan idin sharxi doonaa barnaamij aad muhiim u ah. La socod wanaagsan. Weligaa WhatsApp dadka ma iska qarisay? Si adiga ma iska qarisay? Haye, fariimahaaga, fariina lagu soo diray inaa akhrisay, ma iska qarisay? Barnaamijyo badan ayaa idin sharxi doonaa. WhatsAppka muhiimadoo leeyahay waa afar shay oo muhiim oo leeyahay. La socod wanaagsan ayaa idin sharxi doonaa hadduu Eebbe idmo. Okay, WhatsAppkaa soo gelaysaa. WhatsAppkayga aan raadiyo, waa soo galay. Step one, waxaan samayn doonaa saddexdan aan ku dhufa doonaa, saddexdaas calaamadood aad u jeedaan ee qaybtaas kore ka muuqdo. Aan idinku soo celsho, waa saddexda calaamad hadda calaameeyey waaye. Aan ku dhufaa. Markaa ku dhufto, waxaa la rabaa settings inaan ku dhufto, kadibna account aan ugu dhufto, account aan ugu dhufto, kadibna privacy aan galo, privacyga aan galo. Kadib waxaan sharxi doonaa hadduu Eebbe idme lambarkan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, afartan shay aan sharxi doonaa. La socod wanaagsan. Waa tahay, la socod wanaagsan. Last seen waxaa waaye WhatsAppka dadka markaad fadhiso online-ka iyo saacado ka hor ugu dambeysa markuu soo sheegaya. Haddaad dhahdid nobody, haddii aad dhahdo my contacts, waxaa dadka nambarkooda kugu jira bis nambarka aa arkaayo. Nobody haddaad dhahdidna, cidna ma arkaysa. Laakiin ogow, adna sidoo kale waa adna ma arkaysa ayaga. Labada meel waa iska qarsamaya. Adi haddaa iska nobody ka dhahdid, adiga ma arkaysid, macnaha adna ma ku arkayaan. Qaybtan kale, photo, profile photo, waxaa waaye sawirka kuu saaran, qof weliba wuu arkaya u saaran majeedaa. Haddaa dhahdid my contact, maxaa dhacaya? Dadka kuu gaarka ah adiga kuugu jiro. Nobody haddaa dhahdid, cidna waaye. Adna sawirkaaga haddaa qarsid, kuwa kalena ma arkaysid. WhatsAppka waxaa waa barnaamijkaas oo leeyahay about me, about me oo leeyahay. Ayadana waa waxaa soo dhigtid iyo waxyaabahan kale. Okay, meesha ay kugu qoranta about me information aa ku qoran meeshan. Waxaan ka wadaa WhatsApp aa jiro qofaa samaysta, hoostiisa waxaa ku qoran ama at school iyo waxyaabo un hadalaa ku qoran. Hadalkaas ku qoran waxaa waaye qof weliba uu arkaa ii saaran. Ma qofkan kale waxaa waaye qaybtan kale qof walba uu arkaa. Qaybtan kalena waxaa la lahaa dadka iigu jira nambaradooda. Qaybtan kale waxaa waaye cidna, adna cidda leyna qahe. Labada meel ma iska arkayaan. Adna haddaa kaaga qarsid, ayagana ma ku arkaya, adna ma arkaysid. Waa status aa jira iyadana. Statuska wuxuu leeyahay my contact, my contact except hebel, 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 hebel. Markaa ku dhufato, waxaa dhahay hebel, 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 hebel ka reeb, yayna arkin. Maya, hebel hebel ku share gareey bis ha arkaan, inta kale ka dhaaf. Tusaale waxaan dhigoyaa status. Hadaa maqashay, waxaa jiro imoga kale wuu leeyahay, WhatsAppkana wuu leeyahay. Qofaa qoraal soo qoraya, statuska soo dhiga, qof walibana wuu arkaa. Imaa sheekadas wuu leeyahay. Statuskana waa qaybtan aan arki doono, waa kan statuska haddaa maqasheen, waana qaybtan waaye statuska. Okay, aan kusoo laabano qaybteenii hore, settingska, account, privacyga aan imaano. Waxaan marayna statuska. Qaybta koowaad, anile dadka iigu jira aan arkaan statuska waxaan dhigay. Maye, ha arkaan dadka hebel iyo hebel marka laga reebo. Maye, hebel iyo hebel ha arkaan keliya, inta kale yay arkin. Waxaan jeclahay inaad si muhiim ah, waadix ah ugu faa'iidaysatay.
Haddii aad ku cusub tahay channelka Abdullah Honest, subscribe saar, like saar, la wadaag asxaabtaada. Okay, waxaa jirto read restrictionkan. Meeshan haddaad check ka qaadid, waxaa waaye fariimaha laguu soo diro laba calaamadaa baxda maano. Hadday kaa qaadan tahay hal calaamad hadday baxdo, waxaa waaye amba qofaa fariin kuu soo diray, qof ayaa fariin kuu soo diray, fariintiisa ma arkaayo inaa aqrisay. Adna sidoo kale taadana saas lee naqahee, labada meelba waa kay. Taadana ina saas ay naqanaysaa, fariinaa laguu soo diraa, ma arkaysa inuu akhristo qofka. Adna sidoo kale fariinaa diraysaa ama fariinaa laguu soo diray ama fariinaa diray, labadaba isku mid waay. Labada meelba ma la arkaayo, waa in la akhristo fariintaas waaye. In haddaa meeshan check ka qaato, waxaan jeclaa si nadiif waalix ah inaad ugu faa'iidaysatay. Haddii aad ku cusub tahay channelka Abdullah Honest Guy, subscribe saar, like saar, la wadaag asxaabtaada. Mar weliba waan ku celcelshaa. Waxaad ka helaysaa channelka koorsooyin muhiim ah, free ah, wax bilaash bilaash ah, wax lacag aanan lagaa rabin. Sidaa iyo ammaano Allah, isma dhaafno.